Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabay tallaabadii muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay in eedeysanayaasha lasoo xirxiro laga duubo muuqaalo ka hor inta aan lagu helin dembi. Ciidanka xooga oo burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo isku xirta deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah Israel oo doonaysa inay dib ugu biirto ururka Midowga Afrika kadib 20 sano oo ay ka maqnayd. Intaasi waxaa qodobada wararkayga ugu doorka roona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabaya tallaabadii muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, wuxuuna xilka ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbaahinta la wadaagay xilka qaadista uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabilahi towfiiq.
Ciidamada qalabka sida ayaa guulo horle kasoo hooyay howlgalada ka socda bariga gobolka Mudug, siduu ku waramayo Cabdilaahi Warsame Roble.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Guuleysta.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Galmudug ka howlgala ayaa guulo waaweyn ka soo hoyey howlgal muddo ka badan 2 toddobaad ka socda deegaanada bari ee gobolka Mudug, kuwaasi oo saacad walba kusii siqaya deegaano iyo degmooyin hor leh oo ay muddo dheer argagixisadu ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Jabka kooxda argagixisada ah ayaa sii xoogeysanaya, waxaana jira xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iska soo dhiibaya aagaga kala duwan ee dagaalku ka socdo iyo kuwo hubkooda baadiyaha ku daadinaya oo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay soo ururinayaan kuna sii raad joogaan habqankooda. Xoogaga qalabka sida oo ay hogaaminayaan saraakiisha sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan ku sugan aagaga dagaalka ugu culus ay ka dhacayeen maalmahan ee Qaycad, Hareeri Dheere iyo aagga Bacadweyne oo dhammaantood argagixisada laga farmaroojiyey. Waxaana saacado ka hor saraakiisha furimaha hore xog waraysi ku saabsan hogaaminta dagaalka iyo istaraatiijiyadda ugu tegey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalkan oo ujeedadiisu tahay xoreynta deegaanada argagixisadu ku dhuumaalaysata ee gobolka Mudug ayaa durbadiiba taageera iyo garab istaag ka helaya haldoorka bulshada. Doctor Mahad Cabdulaahi Shiine, madaxii hore ee hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, ahna musharax xildhibaan aqalka sare oo isu xilqaamay dhiirigelinta ciidanka qaranka ee ku jira furimaha hore ee dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab, ayaa gaarsiiyey agab caafimaad si loogu dabiibo ciidamada dhaawacyada ay soo gaarayaan.
Laga hooyo waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Agabkan caafimaad oo ka koobnaa kuwa gargaarka degdega ah iyo kuwo kale ayaa waxaa kala wareegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo si lamida ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Doctor Mahad Cabdulaahi Shiine, madaxii hore ee hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka, ayaa wareejinta agabkan kadib ballan qaaday in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada u taagan difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa farxadii noo ah maanta inaan joogno Bacaadweyn oo runtii ka mid ah xarumihii Galmudug, furimihii laga xoreynayay cadowga. Annagoo ah dhallinyaradii caasimadda Galmudug iyo dhakhaatiir iyo saraakiil isugu jirno, waxaan soo booqannay dhammaan xarumaha ay joogaan ciidamadeenna, annagoo u dhiirigelinayna sidii cadowga si fiican looga bixin lahaa. Waxaan maanta soo booqannay Bacaadweyn. Maalmahan oo dhanna waxaan ku jirnay furimahan booqanaynay, waxaanu ku kaalmaynaynay dhiirigelin ciidanka. Sidoo kale waxaan geynaynay daawo. Waxyaabaha noogu muhiimsaneed waxay ahayd inaan ciidankeena garab istaagno, dhiirigelinno.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Doctor Shiine uga mahad celiyey garab istaagga uu muujiyey ciidanka, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen in dhammaanba shacabka ku dhaqan Galmudug ay la shaqeeyaan ciidamada si looga adkaado loona ciribtiro argagixisada deegaanada farakutiriska ah kaga harsan deegaanada Galmudug.
Doctor Shiina runtii oo musharax ah, geel baan musharaxiin badan baan geel iyo ka guddoonnay, laakiin musharaxii koowaad oo daawo noo keeno wey, meel gaaray nooga qornaanaysaa. Inta kaleoo ku tabarucdayna ajar fiican Allah ka siiyo. Runtii ma sahlana in meeshaan la soo gaaro. Dadka qaar teleefanno marka loo diro Galmudug deggan waxaa laga yaabaa inaysa kaa qaban, qaar magaalooyinka markay kugu arkaan inaysa ku salaamin, laakiin inta wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro soo labistaan inay furmaha hore ku wareegaan oo sidaas u dhiiradaan, waxaan leenahay tusaale waa sidaba caasimaddu mar walbaba tusaale u tahay deegaamada kale.
Ilaa shalay iyo ilaa daraad ilaa 25 qof oo firiirsan baa deegaamada kala galo isa soo dhiibay. Inaad baacsataan oo hubka kala hartaan, wixii isu keen soo dhiibana si kuwaan isu kaaya soo dhiibana nabadgeliya, wixiise soo dhiiba hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, wixii soo dhiiba nagu soo sima. Laakiin waxaan isa soo dhiibay in la baacsado oo qoryaha lagala haro oo la daba goosto yaa shacabka laga rabaa. Awalba shacabkaana hor waday oo duulaankaba ciidankaba ka sii horreeyey. Waa dadkii deegaanka waxaad arkaysaan, waa dadkii deegaanka. Ilaa habeenkii halkaanaan imid sidaasay garbahayaga u taagan yihiin. Ciidanku wuxuu qabay la qabaan, jiidday uga horreeyaan, dhulalkayna tusahayaan, waddooyinkayna tusaan. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah ee deegaankan u dhashayo inay maantay jaanis haystaan nimankaa inay daba goostaan. Daawada waxaan caddaynaynaa inaan kala wareegnay daawo nagu filan. Aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan ku daro saaxiibkay Doctor Shiino oo musharaxa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego qofkii ninkii raba Galmudug inuu musharax xildhibaan iyo senatar ka noqdow, haddaadan furunta hore imaan shacabka Galmudugoo waxba ha siinina. Xildhibaan ma ahan deegaan khaasa waxa la difaacahayo, waa Galmudug weeye.
Howlgallada ballaaran ee ka socda aagagan bari ee gobolka Mudug oo ay ka mid tahay furintan hadda aynu ku sugannahay oo ay joogaan saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo wasiirka amniga Galmudug, waxa ay rajo iyo nololba u yihiin bulshada Soomaaliyeed ee gumaysiga argagixisada ku hoos jirtay tobanaanka sano. Waxaana ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan la filayaa in saacadaha soo aadan ama xilli weliba ay tagaan deegaano hor leh oo cadowga laga xoraynayo. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, jiidaha bari ee gobolka Mudug.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay eedeysanayaasha lasoo xirxiro in laga duubo muuqaalo ka hor inta aan lagu helin dembi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac Nuur oo u waramayay barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka ka baxa ayaa sheegay hadalkan.
Bandhiga maba ahanba marka lasoo qabto intaanan la xukumin ka hor, haddee qof jariimo weyn geystay oo dalka iyo dadka dhanba wada suganayaan waa wax kale oo dee la og yahay. Hadda amiirkii Shabaab haddii lasoo qabtay media loo soo bandhigo wuu mudan yahay, Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka markii dembiilaha lasoo qabto ama qofka la tuhunsan yahay lasoo qabto, ilaa laga xukumo dembiile ma sharcigeena waa sidaas. Marka waa inta ka horeysa waa in xaqiisa la ilaaliya. Xaqiisa waxaa kamid ah inaanan media loo soo bandhigin, waxaa kamid ah inaanan, maxaa la dhihi jiray, la haynin 24 saacadood ka badan, waxaa kamid ah inaanan xukun, yani waa inuu maxkamad loo gudbiyo.
Maxaa xaqiisa loo ilaali waaya marka, wasiir?
Annaga waa uga dignay. Guddoomiyaha maxkamad sare ugu dambeeyaan umalaynaya maalmo ka hor ciidanka booliiska Soomaaliyeed markuu halkan kula kulmayay hay'adihii qusaysay uu u sheegay wacyigelinta ay ka mid tahay oo koriimada aan koreynay ay ka mid tahay. Waa la wacyigeliyaa. Hadda annaga ciidanka booliiska waa la wacyigeliyaa, dadka qusayso media laftirkooda waa la wacyigeliyaa, waana loo sheegaa qofka inaysan u isticmaalin dembiile ilaa uu dembiile.
Ciidanka xooga dalka ayaa burburiyay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo isku xirta deegaanada Qaycad iyo Hareeri Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Diyaarado dagaal ayaa goordhow duqeymo ka fulaya deegaano ku yaala gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen ciidanka Galmudug iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijisay wasaaradda amniga Galmudug, duqeynta ayaa ka dhacday Qaycad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana xigay dagaal toos ah oo ay qaadeen laamaha amniga. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rida ah ayaa lagu duqeeyey saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda hore u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga. Wasiirka amniga Galmudug iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa ku sugan furmaha dagaalka. Falastiin Xasan Ibraahin oo ah gabar ku nool magaalada Baydhabo ayaa gashay kaalinta saddexaad ee imtixaankii dugsiga sare ee dalka oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Wariyaheen nooga soo warama magaalada Baydhabo, Shiraaj Sheekh Isxaaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Shucuurtee wallaahi iyadan isbedelay markii oona ariga natiijada kaalinto oo saddexaad xalay dhamla jiifan farxad daraadii.
Halkan waa hoyga magaalada Baydhabo ay kaga nooshahay Falastiin Xasan Ibraahim oo ah gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaankii shahaadiga ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya sana dugsiyeedka 2020-2021-ka. Maanta ayaa booqasho ugu tagay si aan wax badan ugu ogaado nolosha gabadha oo dad badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isweydiinayeen, islamarkaasina ugu farxeen dadaalka ay muujisay. Falastiin gurigan waxay kasii degan tahay qolkan idin muuqdo. Imtixaanka ka hor waxay soo samaysay dadaallo aad u fara badan, iyadoona habeen iyo maalin ku mashquulsaneed xifdinta maadooyinka kala duwan ay kusoo qaadato iskuulka Alqalam oo iyadoo ay dhigan jirtay. Falastiin Xasan Ibraahim ayaa ii sheegtay shalay markii ay aragtay natiijada inay aad u faraxday, islamarkaasina xalay ilaa iyo maanta ay soo jeedo farxad awgeeda.
Ilaahay subxaana watacaala antuunka mahadnagay. Marka lamaadna baan antuunka mahadnagay waalidiintay oo dadaalka badan hayla muujiya antuunka mahadnaga. Marka kalena macalimiinta, maamulka iyo macalimiinta oo garabkay surnaayeen, marwalba i dhiirigeliyayeen antuunka mahadnagay. Guulungana geega gal iyadan ka faraxsano, guulaana geeganta ku deeri shucuurtayna meha koobo kor.
Maama Nuurto Aadan Barre oo ah Falastiin hooyadeed waxaan wax ka weydiiyey bal inay wax iga taabato nolosheeda. Waxay ii sheegtay carruurteeda oo ay ku jirto Falastiin in noloshooda iyo waxbarashadoodaba ay ku maarayn jirtay miis yar oo ay ku iibiso saambuus iyo biyo oo ay ku gado ilinka hore ee iskuulka ay wax ku barato gabadheeda, iyadoona sidoo kale gacanta ku haysa nadaafadda iskuulka.
Kamid ahay dadka walaa waxaa qeyan biitoonida ka jari sambuus iyo walaas iyo biyo iyo walaas meelo kadkadade saaslay nolol ka maarayay, iskoolna kuku dhiibe, jaamacadna kuku dhiibaay. Alxamdulilah, sedi haddii in dhamayti lama jaamacada in ka maqanyin tan gibir hadda sediin kee kuna hadda form 4 inga sintu hobilaahay er saaslay macnaha ka dadaalay, saaslay hoolina kuwedi an lankal garabka ama ilaahay kasok ana lay macnaha an dadaalay awal moosiyana ana lay dibraa ilaaka yaakay.
Maama Nuurto markii laga soo tago Falastiin oo haatan dugsiga sare ka baxday, waxaa kaloo jira laba wiil oo kale oo midkood xilligan maraya xeerka jaamacadda. Mana jirto Alla ka sokow cid kale oo ka saacida barbaarinta iyo waxbarashada carruurteeda. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah qoysaskii kasoo barakacay magaalada Wisil ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo iyagoo codsada gurmad iyo caawinaad, siduu ku waramayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Inkastoo ay haatan muuqanayaan guulo ballaaran oo laga gaaray howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka soconaya deegaanada Galmudug, ayaa waxaa jira dhibaatooyin haysta boqolaal qoys oo kasoo barakacay magaalada Wisil iyo deegaanada ku dhowdhow, kuwaas oo haatan naftooda la soo magansaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoysaskan oo ay maanta warbaahinta qaranku ku booqatay xero ay ku sugnaayeen oo ku taalla xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen in ay qayb ka yihiin hoyga, biyaha, cunnada iyo adeegyada kale ee asaaska nolosha aadanaha. Xubno u hadlay qoysaskan oo qaarkood ay ka muuqdeen dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen kooxaha naf iyo nolola dirirka ee argagixisada Al-Shabaab ayaa codsaday in loo soo gurmado lagana caawiyo baahiyada haysta xilligan, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyay howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka oo ay ku tilmaameen kuwo ay rajeynayeen inay guul gaaro, iyaguna u saamaxdo inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Annagu waxaan ku koobanahay baalka leehado waa soo qaxnay. Haddaan soo qaxnay, weel maana sidano, calal maana sidano, geedahaan ku hoyanaa. Mideeda kaleete aniga waxaa ii dheer baalka leehado maqaati fur waxa ah inaan ku jabay intaan cararahayay ama xabaddu isayrtay. Baalka leehado waxaan ka codsanaynaa dhammaan in naloo gargaaro oo nala ka soo gaaro oo dowladda federaalka nala gaarsiiyo Galmudug.
Asbaabtiis baana keentay meeshaan. Dad muslimiin ah oo soo barakacay baan nahay. Waxaan wadano iyo waxaan sidana lama arko. Waxaan doonaynaa muslimiinta, maayar ha ahaado, dowladta ha ahaato, hay'adta ha ahaatee, codsi fiican in nala ka fidiyo, dadkaas loo miciino, masaakiinta oo dhulkoodii ka yimid, oo saqiir leh oo kabiir leh oo xawd leh oo nin walba leh. Waxaan doonaynaa walaalaha ayagu inay na caawiyaan.
Haddaynu nahay dadka Wisil ka soo qaxay oo baahanaha ah oo meel walba ka yimid oo Wisileed, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in nalakaga soo gaaro. Qaybaha waxay jiifaan macnihii buushashkan, qayba dad tabarucaadoo masaakiina baa waxay yidhaahdeen saddex saddex qof, toban toban qof ay iskugu saaran yihiin qolalka, waayo gurigaan buushka hadday wada yimaadaan waxba heli mahayaan. Sida loo kala daran yahay baa waxa le qofkan waa qof naafa, waa qof jilicsan, waa qof baahan baa buushkan lasoo dhigay. Qofkii maanta socon kara oo macnaha haddii uu xataa cid intuu u tago dab u shidi kara, xataa xaafadaha loo geegeeyo oo shaqaale camal baa loo qabtay. Waxaa laydinka rabaa dowladda hoose, dhammaan maayarka, dhammaan inta ay yihiin inay u soo gurmadaan dadka masaakiinta oo meeshaas ku tabaalaysan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkan aa arkaysaa waa dadkii Wisil kasoo deegaankoodii kasoo barakacay oo kasoo qaxay. Intaan aa arkaysid iyo in kasii badan baa waxay ku jiraan xaafadaha iyo buushashka dhex yaalla, oo dad dabka aan shida karin, dad naafo ah, dad waayeelo ah, intaasoo iskugu jiraan. Hay'ad wax siisay iyo dowlad qaabishay midna lama arko.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Goobaha dalxiis oo ay iskugu yimaadaan dadka ayaa muddooyinkan dambe kusii kordhaya magaalada Baydhabo, iyadoo door ay ka qaadanayaan dhalinyarada iyo ganacsatada magaaladaasi. Siduu ku waramaya mar kale Siraaji Sheekh Isxaaq.
Goobaha loo dalxiis tago ee dadku ay isugu imaadaan oo muddooyinkan dambe laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ayaa fududaysay in dhallinyarada u helan qaabilaada dalxiisayaasha iyo kulamada dhallinyarada deegaanka ay u helaan meel ay ku qabsadaan kulamadan oo kale. Waa kulan loogu magacdaray Ku Dalxiis Deegaankaaga oo lagu soo gebagabeynayay maalmaha damaashaadka ciidda, waxaana soo qabanqaabiyey ururka horumarinta deegaanka xafiiskiisa magaalada Baydhabo. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina dhallinyaradu ay ku qabsadeen mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago, waxaa waqti ku wada qaadanaya mas-uuliin iyo shacab, waxaana dhallinyaradu ay iska waraysanayaan xaaladda dalka, iyagoona isku dhiirigelinaya in horumarka deegaanka laga wada shaqeeyo. Qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulanka oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagaya kulankan iyo ujeeddada ka dambeysay.
Unoo ururka horumarinta deegaanka ee Dedo, waliba geedka meelan ka azuugnayha ama maylarahay ka dalxiisahaynaha, una oo isla wada jeerna qaar kumida mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, haddii aada fadeen agaasimiyaal, haddii aada fadeen wasiiro iyo ururadii bulshada iyo maylarahay dhalinyartii qiibo kala duwan, gabdho iyo wiilal dhatiyoba. Runtii farxad wiinganin ata dalxiiska dalxiis deegaanka iyo maybo mar walba iida qobadaani, laakiin iidatan waliba lenaa ka iid dalka iyo deegaanka.
Ini oo una geeka ka dalxiisna deegaankana oo waana mayleeraay inshada ka damaashaadna meeluuna bedelkin ku bahafadni meelo kala. Dhalinyarada waybaan ka baaqan yihiin dhammaantiyo Iniyo deegaansho i dalsho aaminan oo waana mayleeraayis ka dalxiisan waana inshaga macafadiyana helaan.
Marka dhallinyaradaana way diyaaranayna mar walba dareensana ini deegaankiisho iyo dalkiisho iyo dowladdiitiyo garab surman diyaarangayn dareemahayna. Iyadana umahadsantin walin mahadnagayha SNTV, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaheena Siraaj Shaysaag. Marka xafiiska dhalinyarada degmada Baydhabo cid allaala idi horumarka Koonfur Galbeed diyaaran la'e iniyo horumarayda heel i hool garab surunto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhanka maamulka iyo maaliyadda oo iyaguna qayb ka ahaa kulanka ayaa si gaara ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey kulankan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo xilligan bilaabay inay deegaanadooda dib ay u maalgashtaan.
Ma eedan faraxsana anti geeka maanaa inshaada aan oo ka hadalow afkii maamulka degmada inshaada yani aan geeka ha u qeyb gala barnaamijkan oo la magac bahay Kiciid Dalka iyo Deegaanka. Ciideedan ka faraxsana. Mayba ka buraarujiyey maamulka deegaanka iyo stateka, dhalinyarada, dhammaan madaxda barnaamijyada nooca ama leh inta lan wada istaaga.
Maanta ka mahadnagay ururka Dado oo galabto goglo ni marta qaaday oo ni casuumi eed iyo eed handhawaayana.
Halkan waxay ka mid tahay goobaha dalxiis ee ganacsatada magaalada Baydhabo ay ka helgeliyeen deegaanka, waxaana kor u qaaday in dhallinyarada magaalada Baydhabo ama dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay helaan goobo ay ku dalxiisaan. Waxaana galabta iskugu imaaday dhallinyaro tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, kuwaasoo halkan wakhti qurux badan ku qaatay. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halka warkaasi si toosa idin kaga imanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Israa'iil ayaa dooneysa inay dib ugu biirto ururka Midowda Afrika kadib 20 sano oo ay ka maqnayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israel ay dib ugu biirayso Midowda Afrika, iyadoo noqonaysa wadan korjooga ah. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargees ka soo baxay Israel, waxay timid ku dhowaad 20 sano kadib markii Israel ay weysay xubinimada ururka wixii ka dambeeyey markii laga bedelay magaca ee la sameeyey Midowda Afrika. Waxaa lagu soo waramay in safiirka u jooga Israel magaalada Addis Ababa uu warqadiisa aqoonsiga u gudbiyey gudoomiyaha Midowda Afrika si uu xubin kormeeraha uga noqdo ururka. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta AU ee caasimada dalka Itoobiya. Warbaahinta Israel ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in maanta ay dabaaldeg u tahay xiriirka Israel iyo Afrika. Wuxuu intaasi ku daray horumarka dhinaca diblomaasiyadda waa natiijada dadaalkii wasaaradda arrimaha dibadda laanteeda Afrika iyo safaaradaha Israel ee qaaradda Afrika. Warkii oo si toosa idinkaga imanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.